Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sali allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waxaan ku jirnaa darsigeennii, waxaan soo gaarnay baab alxeyd. Qaala alqaadi Abu Shujaac Axmed bn Alxasan bn Axmed Alasfahaniyu raximah llah: wayakhruju min alfarji halaathatu dimaa. Waxaa ka soo baxa farjiga saddex dhiig baa ka soo baxa: Damulxaydi, xaydka dhiiggiisa, iyo wanifaasi wa damu nifaas, iyo dhiigga dhalmada, iyo walistixaadatu, iyo dhabar furanka. Saddexdaa dhiig uunbaa farjiga ka soo baxa. Qaabka uu ku yimaado wadaadku gooni buu u sheegaya hadduu Ilaahay qadaro. Mid walba caafimaad iyadoo qabta, waxa Ilaahay u qoray weeye subxaanahu wa tacaala inuu ku dhaco, sidaa sabiili sax uga soo baxahaya min gayri sababi alwilaada, dhalitaan sababkii, sababkaa kayrkiina uga soo baxaya. Qaabka u yimid marka waa sida, wax sababahoo keenay oo gooniya ma jiro, waa wax Ilaahay uu qoray subxaanahu wa tacaala, sida nebigu uu yidhi sala allahu alayh wasalam calaa banaati Aadam: ina hada amrun katabahu allahu calaa banaati Aadam, xadiidkii nebiga sala allahu alayh wasalam. Idan midabkiisa waxaa weeye, walownuhu, midabkiisu aswadu, madow wey, waa midab madow kaasoo muxtadimun, weliba kulul oo ladaacun, gubahaya. Qaabkay gabadhu ku garanayso sidaa wey, isagii dhiigaga kale sidaas ku kala duwan yihiin. Waa madow yahay xagga midabka, waa kulul yahay, weliba kulaylku gubahaya wey xaydkii marka kaa wey. Wannifaasu, dhiigdhalmada, huwa damu lkhaariju, waa dhiigga soo baxa caqiba alwilaada, dhalmada kadib. Gabadhu marka ay dhasho dhiigga yimaado kadib baa waxaa la yidhahdaa nifaas. Ka saddexaadna waa alistixaada, dhabar furanka. Waa huwa damu alkhaariju, waa dhiigga soo baxa fii gayri ayaami alxayd, xaydka maalmihiisa maalma aan ahayn, iyo wanifaasi, nifaaskii maalmihiisii maalma aan ahayn. Waxaan gabadha ka yimid maalmihii xaydka uu ku dhici jiray maaha, sidoo kale gabar dhashayna maaha oo sidaa dhiig uga yimi. Waa arrin kale, waa arrin kale oo markaa ayadaa soo darisay oo timid wey. Marka dhabar furan, istixaada lahaa, ayadana axkaam gooniyahay leedahay oo fuqahadu ay kaga hadlaan. Wadaadkuse axkaamteedii kama hadlin, annaguna hadduu Ilaa yidhahdo kama hadli doonno axkaamta istixaadada, lianna kitaabku waa mukhtasar, mukhtasarnimadii ka baxayaa. Xaydkiibuu marka u gudbay, xaydkay nifaas ka hadli doonaa. Wuxuu yidhi: waa aqalu lxaydi, xayd inta ugu yar oo gabadha uu muddada ugu yaroo gabadha uu hayo xaydku waa yowmun waleyla, waa maalin iyo habeen. Muddada ugu yar zaman ahaan oo gabadha uu hayn karo xaydka waa maalin iyo habeen. Wa akharuhu, inta ugu badanna 15 yowman, waa 15 maalin. 15 maalin wey inta ugu badan oo xaydku uu hayn karo. Hadduu 15-kaa ka batana xukunkiisuu isbedelay oo magacuu ka bedelmayaa, xayd maaha markaa.
Magac kaluu qaadanaya. Idan xayd inta ugu badan waa 15 beri wey. Wa ghaalibuhu, sida inta badan la arko oo muddada gabadha inta badan uu hayo xaydku waxaa weeye sittun aw sabcun, 6 maalmood ama 7. Intaasu inta badan haaliban haya waa usbuuc. Mar haddaan ogaanay marka dhiigga inta uu gabadha hayo inta ugu badan inay 15 tahay, waxaan isweydiin karnaa daahirka imisaa ugu yar? Marka daahir ahaanshaha intay daahir noqon karto imisaa ugu yar laba xaydood inta u dhaxaysa? Waxaan nidhi waa aqalu tuhri. Marka wadaadku wuxuu yidhi waa aqalu tuhri, daahir ahaansho muddada ugu yar oo bayna alxaydatayni, laba xayd u dhaxaysa, 15 yowman, waa 15 maalmood. Bishii hadday 30 ahayd beri, 30-kii aduu kala jar, waa 15 iyo 15. Haddaan nidhi inta ugu badanoo xaydku uu hayn karo waa 15, da waxaa soo haray 15 kalaa soo haray, soo maa? Idan 15-kaasay gabadhu daahir noqon kartaa ugu yaraan, waa markay ugu yaraato. Walaa xadda liakharihi, inta ugu badanoo daahir ay ahaan kartana xad ma laha. Waxaa dhici karta weligeedba inaanu ku dhicin oo xayd weligeed aanu ku dhicin, marka uu ka joogsada kadib mar dambe inaanu usoo noqon baa la arkaa. Idan marka xaaladda iyadaa waxaa weye laa xadda liakharihi, agarkiisa xad ma laha. Wa aqalu zamanin, waktiga ugu yar oo da ahaan marka la yidhaahdo taxiidu fiihi almar'a, gabadhuu xaydka u yimaado, waa 9 siniin, waa 9 sano markay jirto. Marka la raadiyey oo la baaray, waxaa la ogaaday waktiga ugu horeeyo oo gabadhuu ku dhaco waa markay jirto 9 sano. Waxaa dhici karta inuu soo daaho oo iyadoo intaa ka weyn uu ku dhaco, laakiin waa da-da ugu yar ama da-da ugu horeysa oo gabadhuu xayd uu ku dhici kara wey. Wa aqalu lxamli, uurka muddada ugu yar oo ilmuhu caloosha uu ku jiro 6 ashhurin, 6 bil wey. 6 bil baa ugu yar caloosha inuu ilmuhu ku jiro. Wa akharuhu, inta ugu badanna waa 4 siniina, 4 sano wey. 4 sanaa ugu badan inuu ilmuhu uurka ku jiro. Waxaa jiray nin la odhan jiray Maxamed ibni Cajlaan, xaaskiisa waxay dhashay saddex cunug. Saddexdaa cunug mid walba waxay caloosha ku siday 4 sano. 4 sano mid walba caloosha ku siday. Sidaa waxaa soo guuriya Imaam Maalik raxmatullah caleyh. 12 sane ku dhashay buu yidhi, mid walba 4 sano oo caloosha ku jiraya. Hadda Ilaahay waa karaa subxaana wa tacaala, Ilaahay qadaray inay 9 bil caloosha ku jiraan ama 6 bil, sidaasoo kale caloosha Ilaahay waa ku hayn karaa intaa ka badan. Sidaasay u leeyihiin. Marka waa akharuhu, waa inta la arkay wey ee ugu badan, sida imaamka uu soo guuriyo raxmatullah aleh. Maxamed ibn Cajlaan nin imaamaho wuxuu ahaa culimmada diinta laga qaataa, ninkaa xaaskiisa laga sheekaynahayo oo sidaa la leeyahay, isaga naftiisaana ka sheekeeyey weliba in caruurtaas sidaa loogu dhalay afartaas, macnaha saddexdaa cunug in afartaas sano midkiiba 4 sano uu caloosha hooyadii ku jiray, isagaa ka sheekeeyey. Imaam Maalik raxmatullahi caleyh baana soo guuriyey. Wa ghaalibuhu, sida badanaa dumarku ay ku dhalaanna, 9 ashhurin, waa 9 bilood, 9 bilood. Marka xaydkii muddadiisii mar haddaan garannay, waxaa lagama maarmaana inaan ogaano maxaa ka xaaraana gabadha xaydada ama gabadha nifaaska qabta. Waxaa weeye, ma waxaan ka booda waa aqalu nifaas mise waan sheegay? Ya ha, waa aqalu nifaasi, nifaas waxaa ugu yar laxdatun ilbiriqsi, Markii gabadhaba ay dhasho, markaa dhiigga ka yimaada halkaas uun waxaa la arkaa inuu ku joogsado. Muddadii nifaaska marka gabadha uu hayo waa ay joogsatay, haddaanu dhiig damba markaa ka iman daahir wey. Wa akharuhu, inta ugu badanoo gabadha uu nifaaska ay qabtana, 60 yowman, 60 maalin wey. Wa ghaalibuhu, sida badan oo la arkana waxaa weeye oo gabdhuhu uu hayo nifaaska, 40 yowman, 40 maalmood wey. Saddexdaa darajo unbuu kala yahay. Marka waxaan ku noqonaynaa hadda waxyaabihii ka xaaraantaha xaydka. Wayaxrumu, waxaa ka xaaraana bilxaydi, wayaxrumu, waxaa xaaraana dheh, bilxaydi, xaydka gabadha qabta waxaa ka xaaraana, iyo wanifaasi, gabadha nifaaska qabta, 8 ashyaaa, sideed shay baa ka xaaraana. Sideed waxyaabood waa ka xaaraan gabadha xaydada ama nifaaska qabta. Midka koowaad waxaa weeye asalaatu, salaada. Salaad ma dukan karto, xaaraam weeye. Wasawmu, mana soomi karto. Arrinkaa ijmaac weeye, culimmada islaamku idil way isku raacsan yihiin. Gabadha xaydada ma soomi karto mana salaadi karto. Sidaasaa Caaisha radia allahu canha gabadhii marka ay weydiisay ugu jawaabtay. Gabar baa inta weydiisay oo tiri, maxaa dhacay salaada hadhow gadaal ay ka qallaynahayaan gabdhaha xaydada iyo nifaaska qaba soomka? Waxaan u jeedaa soomka maxay gadaal uga qallaynayaan, salaadana aanay soo qallaynayn? Markaasay inta la yaabtay tiraa, xaruuriyatun anti. Sidaasaa nala fari jiray wakhtigii nebiga sala allahu calayhi wasalam, saasay ku jawaabtay. Markuu xaydka iyo nifaaska gabdhaha ku dhaco wakhtigii nebiga, waxaa la amri jiray inay salaada ka tagaan, soomkana ka tagaan. Soomkii waa laga rabaa inay soo qadeeyaan maalmihii ay ka tageen. Waa arrinka saddexaad waxaa weeye waa qiraa'atu lqur'aani, qur-aanka in la akhriyo. Waxaa ka xaaraana inay qur-aan akhriso. Waa masul musxafi, musxafka inay taabatana waa ka xaaraan. Wa xamluhu, inay xambaartana waa ka xaaraan. Kitaab qur-aana inay taabato ama ay qaaddo waa ka xaaraan. Wa dukhuululmasjidi, masaajidka gelitaankiisana waa ka xaaraan. Saddexdaa arrimood oo dambe wadaadku uu sheegay haddaan wax yar isdul taagno, waxaa weeye qiraa'atu lqur'aani. Gabadha xaa'idada qur-aanka ma akhrin kartaa? Sida wadaadku uu sheegay buu madhabkeennu qabaa. Gabadha xaa'idada mar haddaan xaa'iddo dhahno, nifaas gabadha qabtayna waa la xukun. Gabdhaha iyagaa marka xaaladdaa intay ku sugan yihiin waa ka xaaraan inay qur-aanka akhriyaan, waa sida madhabkeennu qabo. Sidoo kale madaahibta saddexdaa ee kalena saasay qabtaa. Masalada marka waa masale ay wada qabaan afarta madhabba. Maxaa loo deliishadaa? Waxaa loo deliishadaa adilo dhowra, laakiin intooda badan waxaa weeye maqaal kama marna. Waa adilo farta lagu wada goday oo wax ka suganu uu yar yahay. Xadiidka ugu horeeyo masaladan loo deliishado waxaa weeye: laa yaqra'u aljunubu wala alxaa'idu shayun min alqur'aan. Xadiidka isaga dacfi baa ku sugan, waxaana daciifiyey culimo dhowra oo uu ka mid yahay alimaam Albayhaqi raxmat ullaahi calayhi. Duruq dhowruuna ku yimaadaa. Waxaa ku jira nin la yidhahdo Ismaaciil ibni Ciyaash. Ismaaciil ibni Ciyaash waa nin hiqa oo imaama oo jabala, Laakiin waxaa qabsaday markii uu weynaaday oo waayeeloobay baa waxaa ku dhacay hilmaan. Waxay culimmada islaamku dhaheen marka axaadiidta uu wariyey markuu weynaaday kadib waxaa weeye daciifo wey. Xadiidkanuna wuxuu ka mid yahay axaadiidta markii uu weynaaday uu wariyey. See lagu garta? Waxay dhaheen riwaayatuhu can ilxijaaziyiin, qolyaha Xijaaz, culimmada Xijaaz jooga, riwaayaadka uu ka wariyey waa waktigii uu weynaaday wixii uu wariyey wey. Sidaa daraaddeed xadiidkan xadiid sidaasa weeye. Waxaa kaloo jira duruqdiisa kale, rag kalaa ku jira iyagana oo mid walbaa goonidiisa loo tilmaamo, waqtigaa inoo saamaxayn. Talkhiisulxabiirka 209, qofkii doono war intaa ka badan ha ugu noqdo. Xadiidka labaad waa xadiidkaa hore waxaa wariyey Ibni Cumar, Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhu arda. Xadiidka labaad waa xadiidu Cali bni Abi Taalibin, waxaa soo saara asxaabu sunan. Isagana bacdu ahlilcilmi way saxiixiyaan xadiidka isaga. Imaam Shaaficina wuxuu yidhaahdaa ahlulxadiidi laa yuhbituunahu, ahlulxadiid laa yuhbituunahu. Xadiidka isaga ahlulxadiid agtooda saxiix kama aha. Imaam Shaafici baa soo guuriya. Waa xadiidka odhanaya lam yakun yaxjubu nabiya sala allahu calayhi wasalam can ilqur'aani shayun siwa aljanaaba. Wax nebiga u diidahayay ma jirin inuu qur'aan akhriyo, maxaa la yidhahdaa, wax nebiga u diidi jiray cibaado ma jirin ilaa, maxaa la yidhahdaa, markuu janaabada qabo. Qur-aanka wax ka hor istaagi jiray ma jirin aan ka ahayn janaabada. Janaaba markay ku dhacdo qur-aan ma akhriyi jirin nebigu sala allahu alay wasalam. Dee gabadha xaydada qabtaana dee janaabo way qabtaa, soo maaha? Xadiidka culimmada saxiix yeesha waxaa ka mid ah Atirmidi, Ibnu Sakan, Cabdulxaq iyo Bagawi iyo keyrkood. Culimo badanaana daciifiya, culimmadu siday u badan yihiin way daciifiyaan. Axmed ibn Xambal iyo Imaam Nawawi iyo maxaa la yidhaahdaa, weliba Imaam Nawawi wuxuu dhahaa asagoo weliba Imaam Tirmidi keli ku durayo, Tirmidi baa xadiidkan saxiixiyu yidhi. Tirmidi keligiina ma saxiixin, xaafidka arrintaa baraarujiyey. Wuxuu yidhi muxuu Tirmidi keli gooni ugu qabsaday? Waxaa la arkaa inaan ragga kala arkin, rag badanoo kalea saxiixiyey. Tirmidiyu qabsado, wuxuu yidhi Tirmidi xadiidkan saxiixiyey laakiin maasuu dhahay. Culimmada badankood xadiidkan waa ay daciifiyeen buu yidhi, xujana ma aha. Calaa ayati xaal, labadaa xadiid dacfi baa ku jira. Xadiidka u dambeeya waa ahar laga wariyey Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu ardaa, oo mowquuf ku ah Cali. Cali bin Abi Taalib baa wuxuu yidhahdaa iqra'u lqur'aana maa lam tusib axadukum janaaba. Qur-aanka akhriya intaynay ku dhicin qofkiin janaabo, intaanay ku dhicin, intaanay janaabo ku dhicin. Xadiidkan isaga aharkan waxaa moodaa inuu sugan yahay, walcilmu cinda Allahi. Idan masalada waxaa ku soo haray xadiid laysku haysto sixadiisa iyo aharka hee Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu ardaa. Waxaa ka soo horjeeda madhabka horta sidaan sheegnay oo muftaabihiga oo muctamadka fi lmadhab waa kaas. Waxaa jira qowl kale oo imaamku uu leeyahay, Imaam Shaafici raxmat ullaahi caleyh. Qowlka isaga oo qowl qadiima wey, weliba bacduhum waa ay diidaan oo qowlkaa waa ay fogeeyaan, sida Imaam Aljuwayni raxmat ullaahi calayhi fii kitaabi Nihaayat Almatlab wuxuu dhahaa wa fii qowlin baciidin, qowl aada u fog baa wuxuu ahaa. Qowlkaa waa maxay? Gabadha xaayidada way akhrin kartaa qur-aanka, way akhrin kartaa qur-aanka. Gabadha xaayidada qur-aanku way akhrin kartaa way qowlka isaga. Waxaa sidaa qaatay qowlkaa ku tegey bacdu khuraasaaniyiin ragga loo yaqaano. Maxay u deliishadeen iyaguna? Waxay deliishadaan asalka horta adiladan inay daciif tahay. Midda labaad, nebiga sala allahu calayhi wasalam kaana yadkuru allaha calaa kulli axyaanihi. Waa xadiid saxiixa oo Imaam Muslim uu soo saaray. Nebigu sala allahu calayhi wasalam xaalad walba uu ku sugan yahay Ilaahay waa uu xusi jiray subxaana wa tacaala. Xuska ilaahayna waxaa soo gudagelahaya hee akhrinta qur-aanka, waa xuska Ilaahay weeye subxaana wa tacaala.
Xadiid Ibn Cabaas radia allahu canhu ardaah oo Imaam Albukhaari uu tacliiqiyey, Imaam Albukhaari baa saxiixiisa ku keena. Ibn Cabaas wax dhiba uma arki jirin qofka janaabada qaba inuu Qur-aanka akhriyo. Annahu lam yara bilqur'aani, annahu lam yakun, annahu lam yara ba'san, qofka junubka qaba inuu Qur-aanka akhriyo. Annahu lam yara bilqur'aani liljunubi ba'san, xadiid Ibn Cabaas radia allahu canhu ardaah. Idan labadaa qowl baa masalada ku jira. Qowlkaa odhanahaya ma bannaana oo sida madhabkeenu qaba ah, waana sida akharu ahlilcilmi ay qabaan, akharu ahlilcilmi ee culimo aada u yar hadday noqon lahayd madhabka iyo hadday khayrkii noqon lahayd oo sidaa kala qabta, labadaa qowl baa ku jirta. Daalibkana haddaanu cilmi isagu inta dul istaago cilmi uu ku kala saaro aanu lahayn, waxaa habboon inaanu ku fududaan isagoo aanu dhihin anugu qolyahaas iska qolada yar baa iska, maxaa la yidhaahdaa, iska taqliidinaya inaanu oran. Maxaa yeelay masaladu waa baqo iyo diriir wey. Qoladan ku odhanayso way bannaan tahay inay akhriso, haddayna gabadhu akhrinin kuma qasbayaan oo ma dhahayaan kaalay qasab ku akhri, ma dhahayaan, laakiin iyagaa uun u arka inay bannaan tahay diiniyan, cilmigoodana gaarsi. Aduu marka haddaadan halkaa gaarin waxaad ku khilaaftaa jamhuurta. Mas'alo yar maaha, waa arrin adag wey, waa garan. Dukhuulu lmasjidina sidoo kale wey. Dukhuulu lmasjid, masul musxafi, iyadana adilo sariixa oo saxiixa ma jirto oo loo daliishado. Daliil saxiix ah oo sariix ah oo loo daliishado ma jiro. Waxaa loo daliishadaa qowluhu tacaala: laa yamasuhu ila almutaharuun. Qur-aanka ma taabtaan ilaa mutaharuunta mooye. Maxaa loo jeedaa? Mufasiriintu waa ay ka hadlaan, aqwaal bay ku keenaan masalada ayada. Laakiin annagu waxaan leenahay ka madhab ahaan, markaan leenahay Qur-aanka lama taaban karo qofku haddaanu daahir ahayn, markaa iyadaa ma taaban karo. Bushi baa ku yimido axaadiid kalaa jirta oo nebigu uu leeyahay sala allahu alay wasalam: ina almu'mina laa yanjus. Qofka muminka maba, maxaa la dhahaa, maba najaasoobaba. Qofka muminka waa daahir. Sidaa daraaddeed ciddaan daahirka ahayn asal sidiisaba ciddaan daahirka ahayn gaalka wey. Waxay yidhaahdaan, waxay keenaan axaadiid iyagana aan, maxaa la yidhaahdaa, aan sugnayn, sida qisadii islaamkii markuu islaamayay Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu ardaah. Qisadaa waxaa ku sugnaa Cumar bn Alkhadaab walaashii Qur-aan bay akhrinaysay, soo maa? Qur-aankay akhrinaysay bay wuxuu ku yidhi: "Ii dhiib, waxan waa maxay aada akhrinayso?" Mayay ku tiri, ma akhrinaysid, ma taabanaysid, soco oo soo qubayso, soo daayri. Marka hore qisadaa marka iyadaabay u daliishadaan, qisaduna ma sugno, qiso sugan maaha. Dukhuulu lmasjidina ayadana adilo badan ma laha, ilaa xadiidkii nebiga sala allahu caleyh wasalam oo Caaisha, xadiidka meesha idinku qoran, oo Caaisha markii uu ku yidhi: "Orod, sijaayadda ku jirta masaajidka gudihiisa iisoo qabo," ay ku tiri: "Xayd baan qabaa." Markaasuu yidhi: "Wareedha, xaydka gacanta kuma sidatide, masaajidka intaa gasho orodoo soo qaado." Waxay dhaheen waxay ku tusinaysaa inay aaminsanaayeen saxaabadu gabadha xaydka qabtaa inaanay masaajidka geli karin. Waa ka nabigu uu ku yidhi: "Ina xaydataki laysat fii yadiki." Intaasoo dhan adigu isku soo duuduub. Sidoo kale markaad fiiriso xadiidkii Caaisha radia allahu canha, marka ay leedahay fiqi ahaan, markay leedahay nebigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu ku, maxaa la yidhahdaa, santeexsan jiray dhabtayda, dhabtayduu sidaa ugu soo seexan jiray, markaasuu Qur-aanka akhrin jiray nebigu sala allahu alay wasalam anigoo xayd qaba. Waxay dhaheen waxay ku tusinaysaa in meesha laga fahma gabadha xaaidada ah inaanay karin. Madhabka marka wa in kaana adiladiisa waxbaha laga sheego, madhab sahlan ma aha. Sida madhabka uu qabo, jamhuurtu ay qabtana baad moodaa inay xoog badan tahay. Gabadha marka intay xaydka qabto.
Musxaf iyo xamluhu iyo dukhuulu lmasjid. Haddii ka war gabadhu ay tahay gabar, maxaa la yidhaahdaa, ardayad ah oo qur-aanka dhiganaysa, waxaa wadaadada qaar baa bushi ku keena arrintaasoo waxay dhahaan mar hadday alabo tahay, taalibo tahay, qur-aankii bay hilmaamaysaa. Waqtigan hadda la joogo, alxamdu lilah, waxaa weeye aalaad baa jira fara badanoo qur-aankii laga dhegaysan karo. Gabadha qur-aanka waa ay daaran kartaa, way dhegaysan kartaa, wax dhibana kuma hayso. Marka waxaa habboon ku talinaynaa inay gabadhu ka fogaato xaalaadka iyaga. Marka intaasaan hadduu Ilaah yidhaahdo ku gaabsanaynaa masaladan qowlka ku jira, aqwaash ku jirta. Waawaafu, waxaa kaloo xaaraanka ah tawaaf, lianna tawaafku waa salaad wey ijmaacan. Gabadha xaydada ma tawaaf karto. Walwau, waxaa kaloo ka xaaraana alwau, waxaa ka xaaraana alwau, jimaaca ka xaaraana. Ijmaac weeye iyadana, jimaaca waa ka xaaraan, ijmaac weeye. Walistimtaacu, istimtaac baa ka xaaraana, iyo in lagu istimtaaco bimaa bayna asurati waalrukba, inta iyo maxaa la yidhaahdaa jilbaha, intaa iyada waa ka xaaraan ninku inuu haweenkiisa ka taabto marka ay xaaladdaa ku sugan tahay, xaydka qabto. Sidaa waa sida uu madhabkeennu qabo. Marka waxaa jira qowl kale oo qadiim ah oo imaamku uu leeyahay raxmatullaahi calayhi. Qowlka wuxuu odhanahayay waxa uun ka xaaraana jimaac baa ka xaaraana, wixii jimaac ka soo haraa waxaa weeye xaaraan ma aha, waa loo ogol yahay. Waxaa weeye qowlkii kan horeoo xaaraanta ka dhigahaya waxaan u daliishanaa xadiidkan meesha idinku qoran, xadiidi Cabdillahi bni Sacad radia allahu canhu. Riwaayo waxaa jirta Mucaadi bni Jabal radia allahu canhu ardaa. Isku soo duuduub, waxaa weeye xadiidka isagaa waxaa laga sheegaa aqwaal, waxaa laga sheegaa waa fartaa lagu godaa oo dacfi baa ku jira la yidhaahdaa, dacfi baa ku jira. Laakiin ka bacdu ahlilcilmina waxay dhahaan waa uu sugan yahay oo waxay xujaystaan xadiidka waxaa soo saara Abu Daawuud fii sunanihi. Abu Daawuud raxmatullaahi calayhina xadiidka kama hadlin. Waxaa kaa ka soo horjeeda oo qowlkan kale oo qadiimka uu cuskanahaya axaadiid saxiix ah, sida xadiidka fii saxiixi Muslim Anas radia allahu canhu wa ardaah wuxuu leeyahay Yahuuddu waxay ahaayeen oo waxay samayn jireen haddii gabadhu xayd uu ku dhaco, gabadha marka uu xaydka ku dhaco way ka fogaan jireen, waxbana lamayna cuni jirin, waxna lamayna cabi jirin, meelna lamay seexan jirin, mana aanay jamaaci jirin, waa la takoori jiray gabadha. Markaasaa saxaabada qayb ka mida waxay weydiiyeen, waxaa la dhahaa ninkii weydiiyey wuxuu ahaa Usayd ibni Xudayr iyo Cibaad ibni Bishr, labadaa nin baa weydiiyey Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxay weydiiyeen maxaa nooga bannaan haweenkeenna marka aan sooman, marka aan maxaa la yidhaahdaa ay xaydka qabaan, xaaladdu markay sidaa tahay maxaan samaynaynaa? Markaasaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala factazilu nnisaaa fi lmaxiid, ka fogaada haweenka in lays amrahayo markay xaydka qabaan, ka fogaada. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam isnacuu kula shayin ila nikaax, walba sameeya oo aan ka ahayn hee jimaac, jimaacun ha isku samaynina, wixii intaa ka soo hara waa samayn kartaa, way kuu bannaanta. Sidaasuu nebigu yidhi sala allahu alay wasalam. Labadaa qowl baa madhabku ku jira. Imaam Nawawi raxmatullaahi calayhi wuxuu doortay, asaga iyo alimaam Alghazaali labadaba waxay doortaan qowlkan dambe. Waxay dhaheen marka daliilka la fiiriye xadiidka waxaa xoog badan qowlkan qadiimka ah, kaasaa xoog badan.
Lianna xadiidkiisa waa fii saxiixi Muslim. Sidaa daraaddeed gabadha marka ay xaydka qabto waxaa weeye waa istimtaacu waa uu bannaan yahay, waxaan ka ahayn jimaac. Jimaac waxaan ka ahayn waa bannaan yahay. Imaam Nawawi wuxuu sidaa ku dhahaa fi taxqiiq, sidoo kale Almajmuuc buu warkaa ku sheegaa. Imaam Alghazaalina Ixyaaga iyo keyrkiisa buu sidaa ku sheegaa, raxmat ullaahi calayhi. Waan garan masala halkaa ka soo baxday. Waa haddaan nidhaahno qowlka kitaabka noogu qoran hala qaato, waa xaaraan haddii la yidhaahdo in gabadha lagu istimtaaco maa bayna surati warukba. Waa maxay masalada? Ninka warkiisa waa garan, gabadha ka warrama. Gabadha iyada maxaa u bannaan markay xaayidada tahay? Ma waxaan leenahay wadaadkii waa la siman yahay mise lama sinna? Sidii iyadana intii la dhahay maa bayna surati warukba inta udhaxaysa kama taaban karta ninka miyaan leenahay? Wadaadka la yidhaahdo alimaam muxuu ahaa Maxamed ibn Alxusein Alxisni, ninka iskale Kifaayat Alakhyaar, wuxuu yidhaahdaa culimmada badankood umayna bixin arrintaas, laakiin anaa u baxayo, anaa gelayuu yidhi. Oo waxaan leeyahay gabadhuna waxay la mid tahay ragga, uma dhowaan karto maa bayna surati warukba, gabadhuna ma taaban karto inta u dhexaysa xudunta iyo maxaa la yidhahdaa jilbaha. Waa haddii la qaato wey qowlkaa hore, wallahu aclam. Halkaa waxaan kaga baxnay xaydkii intay xaaraan ku noqonayso. Wayaxrumu cala aljunubi, qofka janaabada qaba waxaa ka xaaraana khamsatu ashyaaa, shan shay baa ka xaaraana. Asalaatu, salaada xaaraan ka ah, wa qiraa'atu lqur'aani, qur-aankii akhrintiisaa ka xaaraana, wa masu lmusxafi, musxafka taabashadiisaa ka xaaraana, wa xamluhu, kitaabka qaadidiisaa ka xaaraana, iyo watawaafu, in lagu tawaafo kacbadaa ka xaaraana, iyo walubthu, in lagu nagaado filmasjidi, masjidka dhexdiisa in lagu nagaadaa ka xaaraana. Wayaxrumu, waxaa ka xaaraana cala almuxdithi, qofka muxdidka oo janaabada oo xadadka qaba. Xadadku waa labo, xadath asqar iyo xadath akbar. Xadadka asqarka waxaa weeye waa wixii waajibiya maxaa la yidhaahdaa weeso. Xadadka akbarkaana waa wixii waajibiye qubays. Soo koobo, waa marka lagaa rabo weeso waxaan leenahay xadath asqaraa qabtaa, haddii qubays lagaa rabana waxaan leenahay xadath akbar baa qabtaa. Idan janaabada markaan ka hadlayna waa xadath akbar, qofkan waxaan leenahay waa muxdith xadathan akbara. Kan dambe wadaadku uu soo wadana waa qofay weesadii ka jabtay. Wayaxrumu, waxaa ka xaaraana cala almuxdithi, qofkii muxdithka ahaa oo weesadii ay ka jabtay, alaaatu ashyaaa, saddex shay baa ka xaaraana. Asalaatu, salaada ka xaaraana, waawaafu, awaafka ka xaaraana, wa masu lmusxafi, musxafka taabashadiisa ka xaaraana, wa xamluhu, qaadidiisana waa ka xaaraan. Intaa waxaan kaga baxnay aahaara, kitaabu ahaara waan dhammaynay. Waxaan halkan ka gelaynaa kitaabu salaa. Sheekhu wuxuu yidhi asalaatu almafruuda khamsun, shalaadaha waajibka ah shan wey. Alduhru, midka koowaad waa duhurka. Wa awalu waqtihaa, waqtiga duhurka waqtigaa awalkiisana zawaalu shamsi, waa markay qoraxda suusho. Qoraxdii markay bartamaha taagnayd, bartamaha markay ka zuusho, dhinac qorax u dhac ay u zuusho, markaa waa awalu waqti duhri wey. Wa aakhiruhu, aakhirkiisana waxaa weeye aakhirka waqtiga duhurka dillu kulli shayin, waa idaa saara, marka uu noqdo dillu kulli shayin, shay walba harkiisa, milahu, isagoo kale markuu noqdo wey, bacda azawaali, zawaalkii marka laga soo tago, zawaalkii kadib ha ku darin harkii yaraa oo zawaalka uu lahaa. Wixii intaa ka dambeeyey marka uu soo gaaro qofka harkiisa iyo isagu markay isla ekaadaan, duhurka aakhirkiisii baa la joogaa. Ogow, maqribaa soo gelahaya wey, waxaa soo gelahaya casarkii baa soo gelahaya.
Duhurkii waqtigiisii baa la jooga, casarkii baa soo gelahay. Ka waa duhurkii. Waalcasru, ka labaadna waa casarka. Wa awalu waqtihaa, waqtigiisa awalkiisuna waxaa weeye aziyaadatu calaa dilli lmithli, harkii la midka ahaa qofka marka uu harkaa wax ka ziyaadaan, casarkii waqtigiisaa la joogaa. Waxbaa ku darsamay harkii aada isla ekaydeen baa wax ku darsamay. Waxaad ogaanaysaa waxaa la joogaa waqtulcasr, duhur waa tegey. Wa aakhiruhu, aakhirkiisana fil ikhtiyaari, sida la doortay, ilaa dilli lmithlayn, waa harka ilaa uu gaaro labalaabka qofka. Harku ilaa uu kugu labalaabmo wey. Markuu harka kugu labalaabmo, markaa iyadaa casar waa gabaabsi, ogow, waa sii socdaa, waa sii socdaa. Waxaa inta ka dambeeya waa dishay wey, iska ilaali. Wa filjawaazi, xagga bannaanaashaha, ilaa goormaa ii bannaan inaan tukado? Wuxuu yidhi wa filjawaazi, xagga bannaanaashaha, ilaa ghuruubi shamsi, ilaa qoraxda ay ka dhacdo. Qoraxdu ilaa ay ka dhacdo casarkii wakhtigiisii waa uu joogaa, waa la tukan karaa, waa bannaanta. Laakiin sidaa dib ha ugu dhigin wey, iska ilaali. Haddayse kugu dhacdo, ogow ilaa qoraxdii ay ka dhacayso. Haddaad xataa ragcad ka waafaqdo, markaa ayadaa casarka waafaqdo. Man adraka rakcata min alcasri faqad adraka alcasra. Waa garan. Walmaqribu, salaada saddexaad maqribka wey. Wa waqtuhaa, waqtigeedana waaxidu mid wey. Waqti maqrib ma kala qaaqaadayno, hal xabo wey yidhi. Wa huwa, waxaana wey ghuruubu shamsi, qoraxda markay dhacdo horta ka bilow. Qoraxdii ma dhacday? Haa, kow. Wa bimiqdaari maa, shay qadarkii, yu'adinu, inta laga aadaano oo wayatawada'u, qofku u weesaysto. Mu'adinku aadaanka maku dhuftay waqti la weesaysan karo, wayasturu alcawra, cawradiisuna qofku uu asturi karo, wa yuqiimu salaa, salaadana laga aqimi karo, wayusalliya khamsa rakcaatin, oona uu ka tukan karo shan ragco qofku. Muxuu shan ragco u yidhi? Waa salaadii iyo sunnadeedii, soo maa? Hadduu dhoo keliya inta saddex ragca laga tukado, sunnadii boos keena la dhihi, soo maa? Wadaadku marka wuxuu rabaa inaadan su-aal ku keenin, waa iska kaa celiyey. Wuxuu yidhi marka shan ragcadood inta laga tukado, markaa maqribkii waa tegey. Madhabkan wadaadku uu sheegay waa alqowl aljadiid fi lmadhab wey, Imaam Shaafici qowlkiisa jadiidka ahaa wey. Laakiin waxaa jira qowl qadiim ah oo imaamku uu leeyahay raxmat ullaahi calayhi. Wuxuu leeyahay waa ilaa uu ka qarsoomo oo uu ka libdho shafaqa gaduudan. Marka shafaqa uu qarsoomo, markaa iyadaabuu maqrib tegey. Laakiin inta shafaqu uu taagan yahay, markaa iyada ah maqrib waa uu joogaa, weli maqrib ma bixin, cishana lama gaarin. Qowlka kitaabka ku qoran haddaan qaadana, macnaheedu waxaa weeye hadda maqrib ma jiro wey. Ogaada, mar horaan ugu dambaysayba. Haddaad salaada sunnaha xataa dib u dhigtana, xataa waxaa weye sunnihii waa kaa tegey, iska daa maqribka inaad dib u dhigtay. Qowlka kitaabka ku qoran waa laga xoog badan yahay, waxaa xoog badan qadiimka, qadiimkaa xoog badan. Xataa wadaadka Mustafa Albuqa, kitaabkayga qofka haystoo kale Tadhiibka, wuxuu rajaxayaa qadiimka. Wuxuu yidhi warajaxahu a'imat lmadhabi lirujxaani adilatihi, lirujxaani adilatihi. Maxaa dhacay? Daliilkiisa xoog badan oo daliilkiisa daliil luqluuq galahayaa maba ahaba. Xadiis saxiixoo sariixa, nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alay wasalam: waqtu salaati almaqribi, maqribka salaadiisa waqtigeedu waxaa weeye maa lam yaqib ishafaqu, intaanu shafaqa qarsoomin. Waa xadiid fii saxiixi Muslim wagayrihi. Idan xadiidkaasaa kugu filan weeye. Sidaasaana a'immada madhabka badankood sida Nawawi iyo keyrkoodba ay rajaxaan, marka ku dheeraan mayno. Waalcishaau, cishihii waa salaadii afaraad, soo maa?
Wa awal waqtihaa, waqtigeeda awalkiisuna waxaa weeye idaa qaaba shafaqu, shafaqa marka uu qarsoomo, shafaqii alaxmaru ee gaduudnaa. Wa aakhiruhu, aakhirkiisana waxaa weeye fil ikhtiyaari, sida la doortay, ilaa thuluthi leyli, ilaa laga soo gaaro habeenka marka saddex loo dhigo meel markay baxdo, thuluth leyl. Wa fi ljawaazi, xagga bannaanaashaha, sidaa waa sida habboon. Habeenka saddex marka loo dhigo meel marka ay tagto, salaadaadii gabaabsi bay ku jirtaa, isilaali wey. Laakiin xagga bannaanaashaha marka la fiiriyo waxaa weeye ilaa tuluuci alfajri athaani, ilaa laga gaaro fajarka labaad marka uu soo dilaaco, kii salaada subax ay kusoo gelayso wey fajarka hore. Kan dambe oo salaada fajar ay kusoo gelayso ilaa laga gaaro waxaa weeye waa joogaa cishihii. Wasubxu, subaxa salaada shanaad ay u dambaysa wey. Wa awalu waqtihaa, waqtigiisa awalkiisuna waxaa weeye tuluucu alfajri athaani, fajarkii labaad marka uu soo baxo. Wa aakhiruhu, aakhir cadaanka inta laga gaaro wey. Waagu markuu caddaado, dilaaco oo madowgii iyo mugdigii uu baxo, markaa weli salaaddii waa ay joogtaa wey, laakiin waa gabaabsi. Wa filjawaazi, xagga bannaanaashahana, ilaa tuluuci shamsi, ilaa laga gaaro intay qoraxdu ka soo baxdo. Qoraxdu markay soo baxdo buu tegey duhurkii, waxaan ku jeedaa subxi. Qoraxdu markay soo baxdo buu subxi tegey. Wadaadku halkaas ku ekeeyey. Waxaa moodaa annagu inaan ku fahmi lahayn marka la dhaho saacaddaas soo galaa, saacad marka la sheego. Reer magaalku waa sidaa, meeshuu rabaa joogo. Halkan dadka joogana warqadaaba lagu xisaabtamaaba. Waxaa weeye halkan dadka joogo, wadaadka sida uu sheegahayo wadaadka ma hayna annagu, waa dadka jooga dhulalka reer galbeedka. Qoraxdana kuma xisaabtami karno. Maxaa la yidhaahdaa, habeen iyo in la fiiriyo warkeed badaa, iyadana lamaba kala garanayo goor waagi caddaaday iyo goor kale lamaba kala garanayo. Waxaa la raacaa marku ay dadku ku, maxaa la yidhahdaa, raacaan masaajidoo idil, maxaa la yidhahdaa, qolyo isxilqaamay oo la yidhah oo website inta u sameeyey waxaan ayagu baara, halkaasaa laga soo qaataa. Website-ka waxaa la yidhahdaa Islamic Finder. Qofkii rabow halkaa gal oo markaad xaaladdu kugu adkaato halkaa ka soo qaada. Islamic Finder baa la dhahaa website-ka iyagaa. Marka ilaa waxaa ku jira kambaniye shan amiya oo waqtiyo kala duwan keena. Qolaba marka waqti waxay ku qadaraan hadba sida iyagu u arkaan waxa ay marka ay fiirinayaan degreeska ay fiiri ay ku xisaabtamaan. 17 degree baa maqlaysa baad qolo, 18 degree, qolaba waxbay wax ku xisaabiyaan. Idan ikhtilaafkoodu halkaas ka yimaadaa. Inta badan dhulalkan aan joogno wakhtiyada qaboobaha khilaaf ma dhaco, laakiin marka la gaaro wakhtiga kulaylaha ah waa la iskhilaafaa. Berihii hore weliba intaanu Ramadaanku soo dhowaano, kulaylo Ramadaanku aanu noqon, waxaa weeye xilba layskama saari jirin oo lama raadin jirin salaada cisho oo kale. Ramadaankii markuu soo dhowaaday oo xaaladdu ay xumaatay oo waqti taraawiix uu ku soo aaday cishihii, baa la isxilqaama ragga qaaroo buuraha la koraa ka dhacday, ha lasoo fiiriyo. Waxaan garanayaa dad diidi jiray oo salaadaha oran jiray, maxaa la yidhaha, waqtiyadan lama tukan karo, baa markuu Ramadaan soo dhowaaday gacmaha taagay oo isdhiibay. Markii hore waxaa la arkaa lafteenna inaan la soconnay, laakiin markaan aragnay inaan ku nirwarnimayo Ramadaanoo muddo soo dhoweyn, warwarkaan joojiye, ummadda yaan lagu adkaynin diinta sanadka dhan raggii dadkii laga qaadan jiray waa ay joogaan, ha laga qaato. Waa la diiday, laakiin waxaa lagu khasbanaaday meeshii la diidayay Ramadaan markuu soo dhowaaday in loo soo galay. Diintu maadka sideeda waa ay fududahay. Walan yushaada diina axadun ilaa Halaba, qofkii isku adkeeyana wuu ka adkaan, diinta way ka adkaanaysa. Idan adigu ha isku adkayn, yaanna lagu wareerin. Qolyaha salaada fajarka ayaguna waxay sameeyaan wakhtiyada kale oo dhan waa caadi, wakhtiga qaboobaha waa caadi, ma la gaaray Ramadaan reer magaalnimay sameeyaanoo marka taraawiixda laga baxo saacad ka yar miya ama saacad kadib bay dhahaan waaba la gaaray fajarkii, waa la geli, hala tukadaba, oo lagu kala baxay. Arrintaana ma habboono iyadana. Fajarka marka Ramadaan u dhammaadana wuxuu ku noqon meeshiis, mar walbaaba wuxuu ku jiraa sidaad ku socotay sanadka oo dhan, waxbaa iska bedelin. Marka halkaasaan kaga bixinaa waqtiga. Faslun wa sharaa'id wujuubi salaa. Salaada maxaa la yidhahdaa waajibnimadkeeda shuruuddeeda halaathatu ashyaa, saddex shay wey. Alislaamu midka koowaad, yay salaad ku waajibtaa looga hadlayaa fasalka. Alislaamu, qofku waa inuu muslim yahay. Waalbuluuqu, waa inuu qaangaar yahay. Waalcaqlu, waa inuu caqli leeyahy. Wahuwa xaddu takliif. Saddexdaana waa xadkii, maxaa la, wahuwa xaddu takliif, waana xadkii laysku kalifahayey, xadkii laysku kalifahayey wey, qofka uu waajibaad ku dulfuulahay. Idan saddexdaa marka lagaa helaan leenahay salaad waa lagaa rabaa. Waajibaad waa shuruud asalaa, shuruud wujuubi salaa iyo shuruud sixat salaa kala jira. Waa inoo iman doontaa shuruud sixat salaa. Wasalawaat lmasnuunaatu, salaadaha sunnada, khamsun, shan weeye. Alciidaani, labada ciid, labada ciidood sunno wey. Iyo walkusuufaani, labada salaadood oo la tukado markay qoraxdu madoobaato ama dayixu uu madoobaado. Kusuufaan, kusuufka iyo khusuuf ka dhe ama kusuufaan isku dhe, labadaba waa la dhihi karaa. Walistisqaau, salaada la tukado marka la roobdoonahayo. Shantaas salaadood sunno wey. Wasunanu taabicatu, sunnooyinka raacsan, lilfaraa'idi, faraa'idana, 17 rakca, waa 17 ragco wey. Sunnooyinka salaadaha gadaashood la tukadaa waa 17 ragco. Rakcataa alfajri, labada ragcoo la tukado fajarka ka hor, fajarka hortii labada ragcoo la tukado. Wa arbacun, afar ragco, qabla duhri, duhurka hortii baa la tukadaa. Wa rakcataani, laba ragcana, bacdahu, bacda duhri, duhurka gadaashii baa la tukadaa. Wa arbacun, afar ragcana, qabla alcasri, casarka hortii baa la tukadaa. Wa rakcataani, laba ragcana, bacda almaqribi, maqribka gadaashii baa la tukadaa. Wuxuu ka tegay wadaadku labana waxaa la tukadaa maqribka ka hor, sunno wey. Marka la aadaamo sunno waxaa laba ragca in la tukado maqribka. Wa halaaثun, saddex ragcana, bacda alcishaa'i, cishaha kadib baa la tukadaa. Yuutiru, isagoo ku witirinaya, biwaaxidatin, mid oo minhunna ka mida, maxaa la yidhaahdaa, kuwaa ka mida. Saddexdaa mid ka mida wuxuu ka dhigahayaa witir. Witirka xaaladiisu ma sahlano. Witirka madhabka Xanafiyadu waxaa waajib, qof ka tagaana aathim wey. Nabiga sala Allahu alay wasalam dadka ahlu Qur-aanka gooni buu ula dardaarmay, oo waxaa sugan xadiid nebigu uu leeyahay gooni ahlulqur-aanka awtiru, nebigu uu leeyahay sala Allahu alay wasalam. Idan axaadiidta badankood witriga tilmaamaysaana waxay ku timid bisiiqati alamri, amar bay ku timid. Madhabkaana waxaan sheegnay inuu qabo wujuub madhabka Xanafiyada, keenna maaha. Madhabka Xanafiyada waa waajib in witirka la tukado. Sidaa daraaddeed qofku yaanu fududaysanin witirka inuu tukado. Waxa ugu yaroo witirka la tukadana waa ragcad. Inta ugu yaroo la tukado waa ragcad baa ugu yar. Qaabka loo tukanahayo, ma labaa la tukan kadibna hal baa la tukan? Labadaa hore maxay tahy? Wadaadku wuxuu yidhi yuutiru biwaaxidatin minhunna, waa labadii ragcoo cishaha ka dambeysa iyo mid kaloo witr, hal ragcoo tukuu ku yidhi witira. Saddex waa tukan kartaa, waa isku xiri kartaa, oo sidaa weeye. Yaa marka la fududaysan witirka. Wa halaathu nawaafila, saddex sunno, mu'akidaatun, waa maxaa la yidhahdaa, kuwo la adkeeye wey, mu'akadaat wey saddex sunno. Salaatu leyli, salaatuleylka, salaada habeenka la tukado.
Salaaduleylka fadaa'il fara badan bay leedahay. Meelahan la joogana aad bay u adag tahay marka la fiiriyo xaaladdan ku sugannahay, dhulka aan joogno, maxaa la yidhahdaan, dhul barakaysanahaynoo sidiisaba xaaladiisu bariga dhexe iska tahay, annagoo iimaankeennu daciif yahay marka la fiiriyo salaaddu, maxaa la yidhahdaa, salaatuleylku aad bay u adagtahay. Sidaa daraaddeed qofku inuu isku dayo wey inuu salaadaa la yimaado inta tabartiisa. Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu tukaday habeenka awalkii, wasadkiisana waa tukaday, aakhirka habeenkana waa tukaday sala Allahu calayh wasalam. Idan macnaheedu waxaa weeye saddexduba way bannaan tahay in la tukado. Habeenka awalkiisana waa tukan kartaa, bartamaha habeenkana waa tukan kartaa, aakhirkana waa tukan kartaa. Haddaad is leedahay marka sooma kici karo, oo haddaan seexdo sooma kici karo, iimaankaygu daciif weeye, maxaa la yidhaahdaa, dacful iimaan baa hayo, kor uma soo kici karo, waxaa weeye marka aad cishaha ka baxdaba ku dabaqabo. Cishaha ma tukati, ku dabaqabo. Markaa waaba insha Allah ajarkeedii waa leedahay biidn illaah. Maxaa yeelay haddii maa laa yudraku kulluhu laa yutraku julluhu. Idan haddaadan kari karin habeenkii aakhirkiisa, waa sida fadliga badan, inaad soo kacdo, wax diidayaa ma jiro inaad awalka habeenkii saa u tukato, markaad cishaha ka baxdaba sidaa inaad ugu daba qabato oo salaadii u tukato. Wa salaatu duxaa, salaada duxada sunno wey, nawaafil muwaakadaad, laba ragca ugu yar waa haluma jara. Wa salaatu duxaa waxaan u jeedaa wa salaatu taraawiixi, salaada taraawiixda ayadana waa sunno mu'akadaa. Wa sharaa'id asalaa, salaada shuruuddeeda qabla dukhuuli fiiha, inta aan la guda gelin, khamsatu ashyaa, waa shan shay wey. Wa sharaa'id salaati, sharaada shuruudaheeda, qabla dukhuuli fiiha khamsatu ashyaa, shan shay wey. Midaan way midaan lahayn shuruud sixatu salaa, shuruud wujuubi salaahaan u jeedaa, shuruud wujuubi salaa weli wadnaa. Waxaan u jeedaa shuruud sixat salaa, wa cafwan, tan shuruud sixat salaa shan weeyaan. Shuruud wujuubku annaga ka soo baxnay saddexay ahayd, shantan ugey waa imis? Sideed. Midka koowaad waxaa weeye tahaaratu alacdaa'i, xubnihii inay daahir ka yihiin min alxadai, xadadka. Xadad waa soo barannay, meeqay u qaybsamahayeen? Labo, xadath akbar iyo xadath asqar. Labadaba waa inaad daahir ka tahay. Ruuxu waa inuu daahir ka yahay labadaba, xubnaagu waa inay daahir ka yihiin. Wanajisi, najaasana waa inaad daahir ka tahay, waa inayna najaasa kugu oolin, xadathna aadan qabin. Wa satrulcawrati, cawradiina inaad asturto wey midda labaad, bilibaasin, dhar aad ku asturto, dharkaasoo daahirin daahira. Walwuquufu, inaad istaagto wey, calaa makaanin ood meeshaad ku tukanaysaa laga hadla makaankii, calaa makaanin, makaan oo daahirin daahira, meesha lagu tukanayana waa inay daahir tahay, waa shardiga saddexaad. Shardiga afaraad, walcilmu, waa in la og yahay, bidukhuuli lwaqti, waqtigu inuu soo galay inaad og tahay wey. Malo laguma tukan karo, malo laguma tukan karo. Waa u malaynayaa amay amuu waktiga soo galay, may, cilmi waa in la ogyahay, waa in la ogyahay. Qibla, shardiga shanaad, wahuwa alakhiir, waa in qiblada la qaabilo, shardi weeye. Qibladana lagama tegi karo ilaa xaalaadku wadaadku uu keenayo. Wayajuusu, waxaa tarkulqiblati, qibladii ka tegiddeedaa bannaan, fii xaalatayni, laba xaaladood in qibladii laga tago way bannaanta. Laba xaaladood markay ku haysay kugu sugan tahay, xaalaadka iyada way kuu bannaan tahay qibladii meelaan ahayn inaad u tukato. Waa maxay xaalaadkaas? Xaaladda koowaad waxaa weeye fii shiddati alkhawf, markii ay jirta cabsi aada u daran, dagaal baaba lagu jiraa, waa la dagaalamahaya, xaaladdu way adag tahay. Marka sidaa xaaladdu tahay, istiqbaalu lqibla qasab maaha. Haddaad u tukan kartana waad u tukanaysaa qibladii dhinaceeda, waad u jeesan. Haddaadan u jeesan karinna meeshii aad u jeesan kartaad u jeesan. Soomaalidu maxay tiri? Salaadu say kuu qabataa loo tukadaa, soo maa? Waa kanaa fiqi weeyaan, masale fiqiya wey, waa masale fiqi ah.
Ama cabsi kalaa jirtaba, balaayaa ku eryanaysa, dab baa kacay, balaayaa dhacday, dagaal iyadoon ahayn kale, waxaa laga baqahayaa bahallaa soo galay oo laga cararaya, bahalladiina dhinaca qiblada meelaan ahayn bay kaa jiraan. Haddaad qiblada u jeedana waxaa istiraa lalaa ma lagula kacaa salaadda intaa ku jirto. Xaaladda iyadaba bannaanta meelaan qiblada ahayn inaad u jeesto. Wa fi naafilati waa marka midka labaade, fi naafilati markaad sunno tukanayso way bannaan tahay meelaan qiblada ahayn in loo jeesto, oo weliba fi safari, safar dhexdii aa ku jirto, sunno walba maaha. Cala araaxilati, weliba raaxilada dusheedaa saaranta, daabad dusheed baa saaranta, waxbaad dul saaran tahay, musaafir baa tahay, salaadda aad tukanaysana waa maxay? Waa sunno. Xaaladda iyada way kuu bannaan tahay meelaan qiblada ahayn inaad u tukato, way kuu bannaan tahay. Faslun wa arkaanu salaati 18 ruknan. Halkaas ku joojinaynaa insha Allah. Wallahu subxana wa tacaala aclam.